Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga waxa uu ka jaray ceelbiyoodyo laga sameeyey duleedka magaalada Hargeysa, kaasi oo waraabin doona xaafado dhowaan loo raray deegaanadaasi oo laga raray gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sheegay in ay ahmiyadda koowaad xukuumaddan ay tahay in ay kaabayaasha aasaasiga dhisto.
Siyaasaddeeda dowlad ahaan muddadaas 3 sane hayna xilkayga wuxuu ahaa adeegyada bulshada sidii dadka loo gaadhsiin lahaa. Waana ka xunnahay runtii maanta in Hargeysa oo caasimadii ah inay maanta wax 50% ka yar ay biyaha beerka helaan oo inta ka badanna ay ka maqan tahay, iyadoo ay tahay arrin systemkii maanta jiray iyo magaaladu ay kala bateen iyo awood dowladnimoon maanta aan ku qaban karnaa oo lagu maarata aan ku hagranayna jirin. Laakiinse waxaan ku dadaalay in dad beesha caalamka ee saaxiibadeena ayaan ku qancino siday u maalgelin lahaayeen caasimadda Hargeysa iyo magaalada kale waaweyn ama iyo inta kale baadiyahaba sidii biyo nadiifa loo heli lahaa. Runtii dadaal aan habeen dhaar looga seexan ayaa loo galay, taasina waa tan guusha keentay maanta in saa uu maareeyahu inagu sharaxay systemkii biyo maarata biyo kordhintii Hargeysa ee naga caawisay iyaduna uu bilaabmayo. Kaa kale ee Xunba Weyne ee bisha cas ee Imaaraadku inoo caawisana isna uu bilaabmaya, waa saa uu sheegeen wasiirka biyuhu. Waxaan rajaynayaa labada sane soo socda ilaa 2015-ka kala bartankiisa in Hargeysa 90% nin walba ay biyaha ay gaari doonaan insha Allah ayaan rajaynayaa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Ibraahim Siyaad Yunis oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga warramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray beebabkan maanta loo soo geliyey xaafadaha Sheekh Cumar.
Faraha badan lehi dhammaanteed way dhammaatay. Waxa hadhay un hawshii in si fiican imika ay u bilaabanto. Waqti buu leeyahay oo timeline mashruucaasi timelinekiisi waxa la wax iska bedelay ma jirto. Si rasmiya wuxuu u bilaabmay December 2012. Timelineku dhammaanayana insha Allah waa December 2015. Waxaanu rajeynaa markuu mashruucaasi dhammaado biyaha Hargeysa inta aan maanta biyaha helin in wax badan iska bedeli doonaan, biyo jaban oo nadiif ay heli doonaan. Waxaa kale oo aynu ognahay magaaladu inay afarta dhinacba u fidayso ay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland noqotay. Marka waxaan dadaal saarnay mar hadduu mashruucaasa u socdo xaggee kale aynu wax uga keeni karnaa dadweynaha caasimadda Hargeysa ku dhaqan. Waxaan daraasad ku bilownay dooxa tuulada Xaraf oo anagoo la kaashana khubara ku xil dheer cilmiga biyaha. Waxaanu ogaanay in tuulada Xaraf looga keeni karo dadweynaha ku dhaqan Ayax 1, Ayax 2, Sheekh Cumar iyo Ayax 4.
Wasiirka biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ka go'an tahay ka wasaarad ahaan inay Somaliland bulshada ku dhaqan ay siiyaan biyo ku filan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaanka iyo hay-adihii bixinayay deeqdan lagu dhisay ceelbiyoodka, waxaanay dhammaantood si cad u sheegeen inay biyuhu yihiin lafdhabarta aadamaha. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Araweelo TV, Hargeysa.